Kulanti habboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee janalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo fariin uu ka siday laamaha amniga gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo mar kale la horgeeyey rag loo haysto dilka Allah u naxariistay gudoomiyii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay kiiska badda kadib markii ay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Turkiga uu soo dhoweeyey go-aanka Soomaaliya ay dib ugu soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ay la lahayd Kenya. Gudoomiyaha ururka Midowga Afrika oo ergey gaar ah usoo magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo shaqada uu qaban doono oo la qeexay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door xulan ee wararkeena aad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idin haynaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, balse waxaan idinka codsanaynaa haddii idin tahay markii idinku horeysay oo aadna soo booqataan inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad kusoo biirtaan dadka inagu xiran janalkeena Libaaxyada Geeska. Aynu ku bilaawno. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa fariin uu ka siday hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu gaarsiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay qorshaha sugidda amniga musharaxiinta xilliga doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay fulinta qorshayaashii amni ee dhowaan ay gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ah ee Muqdisho looga saaray ciidamadii la magacbaxay Badbaado Qaran, kuwaas oo duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan dhinaca waqooyi xero ku taala dhaqan celin loogu sameynayo. Taliyaha ciidamada booliiska iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale ka cudur daartay dhacdooyin ka dhacay magaalada Muqdisho iyo inaysan ka jawaabin eedeemo uga yimid xubnaha midooda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu la wadaagay fariin uu ka siday hay-adaha ammaanka dowladda, taas oo ahayd in midooda musharaxiinta mucaaradka ay qayb ka noqdaan sugidda ammaanka oo ay ka daayaan qalqalgelinta amniga caasimadda Muqdisho, iyo in sidoo kale sugidda amniga caasimadda Muqdisho ay tahay waxa ugu weyn ee xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay intaasi uu aqbalay, waxa uuse ballan qaaday in ay ka shaqeyn doonaan wax walba oo wanaajin kara nabadgelyada bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Waxa uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah mas-uulka ugu sareeya ee loo xil saaray dhinaca ammaanka doorashooyinka Soomaaliya in si cadaalad ay ku dheehan tahay uu ku hago mas-uuliyadda iminkan loo igmaday. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dadaal badan ay ugu jirto sidii meesha looga saari lahaa dhiiladii colaadeed ee ka dhalatay muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay u sameeyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya 12-kii bishii hore ee Abriil, inkastoo toddobaadkii hore maalintii Sabtida ahayd ay dib u laaleen muddo kordhintii labada sana ahayd ee hay-adaha dowladda Soomaaliya loo sameeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxaa maanta mar kale la horgeeyay rag loo haysto dilka Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta mar kale dib u bilowday dhageysiga dacwadda dilka ah ee loo geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii maamulka degmada Hodan marxuun Cabdixakiin Dhagajoon. Maxkamadda ayaa horay kiiskan dhageysigiisa horay u furtay 24-tii bishii hore, iyada oo dhageysiga dacwaddan maanta ay noqonayso ama ay noqotaba markii labaad oo loo fariistay, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ragga loo haysto dilka marxuunka oo ay saraakiil booliis ah ay ku jiraan, ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda hor keenay caddeemo la xiriira sida uu u dhacay dilka guddoomiyihii degmada Hodan oo ay toogteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxaa la filayaa in ay go-aano ka soo saarto kiiskan oo horey guddi gaar ah loogu xil saaray, kaasi oo baaris dheeraad ah kusoo sameeyey dhacdadaasi.
Wuxuuna guddiga shaaciyey in si bareer ah loo toogtay marxuumka, Allah u naxariistay, guddoomiyii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Allah u naxariistay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa xilli habeena 21-kii Janaayo ee sanadkan lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, saacado un kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay ka gadaal markii bilooyin uu ku maqnaa dalka Turkiga arrimo caafimaad oo la xiriira inuu iska soo daweeyo dhaawacyo kasoo gaaray qarax miino ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo gaari uu la socday lagula egtay caasimada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana war ay soo saartay waxay kaga hadashay kiiska badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, kadib markii ay soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya kala dhexeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan wax shaqaha isku lahayn kiiska dacwadda badda ah ee Soomaaliya ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ay Kenya dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay sheegayeen in labada dal ay kiiska badda ay ka gaareen xal ka baxsan maxkamadda oo ay garwadeen ay ka tahay dowladda Qatar. Warkaasi ayaa intaa ku dareeyay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tegayo magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaas oo uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta si heshiis loogu saxiixo, waa sida lagu qeexay wararka lagu baahinayay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qaar. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sidoo kalena ah hogaamiyaha ergada Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, ayaa sheegay in kiiskaasi ay maxkamadda go-aan ay ka gaari doonto. Muranka badda waxaa dhammaystiri doonta ICJ kadib markii dhageysigii hadalka ahaa lasoo gabagabeeyey March 15-keedii ilaa iyo 18-kii sanadkan, waxaana sugaynaa go-aanka cadaaladda ah. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal waa arrin gaar ah, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed oo qoraal ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka, islamarkaana ku qeexaya go-aanka dowladda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay dib u soo celisay xiriirka Kenya oo go-aankan ku dhowaad 5 bil kadib soo baxay, kadib markii labada dalba ay dhexdhexaadiyeen dowladda Qatar. Geesta kalena, Turkiga waxay soo dhaweeyeen go-aankan ama tallaabadan ay qaaday Soomaaliya ee dib ugu soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed Kenya. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya ayaa Jimcihii shalay ahayd soo dhaweysay kadib bilaabidda xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya kadib bilo uu go-naa xiriirkaasi. Waxaan soo dhaweyneynaa arrimaha soo cusboonaaday ee la xiriira dib u bilaabidda xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan u mahad celinaynaa dalka Qatar dadaaladooda ku aadan hanaankan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Wasaaradda ayaa sheegtay in Turkiga ay sii wadi doonto inay taageerto dadaalada lagu xalinayo khilaafyada gobolka Geeska Afrika iyadoo oo loo marayo wadahadal iyo is-afgarad. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaynu ku bogaadinaynaa tallaabadan wax ku-oolka ah ee ay qaaday, ayaa dowladda Turkiga ay ku tiri qoraal ay soo saartay. Gudoomiyaha Midowda Afrikana waxa uu ergey gaar ah usoo magacaabay arrimaha Soomaaliya si xal looga gaaro caqabadaha ku horgudban doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki Moxamed, ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Gaana, John Mahama, in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismarwaaga doorashooyinka Soomaaliya. Muuse Faki Moxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: Madaxweyne Mahama wuxuu kala shaqeyn doonaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay gaaraan tanaasul la wada aqbali karo oo ku wajahan xal loo dhan yahay oo ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya waqtiga ugu gaaban uguna macquulsan, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray Muuse Faki. Waxaana ergeygan uu soo gaari doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo durba gali doona Shaqooyinka Midowga Afrika ay usoo wakiisheen. Akhyaarta qiimaha qadarinta inaga mudano, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ayaad ka daawanayseen janalka Libaaxyada Geeska waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena, warbixinada, muuqaalada aynu halkan idinkugu soo baahino. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saartaan, like-ta iyo share-tana ha iloobina. Nabaadiino.